Sharcigan dee faa'iidooyinku leeyahay iyo wuxuu soo kordhinayo iyo ID kaarku, waad ogtihiin, qofka Soomaaliga dee hooyadiis iyo aabihiis unbaa yaqaana, laakiin aniga Professor Xuseen Iimaan asagaa isku kay baray, laakiin waxaan rumaysto oo Xuseen Iimaan qofkii hor jooga oo aan isku waafaqsannahay inuu yahay in kale ma aqaan. Asagoo wuxuu ii sheegto, Hormuud buu tagayaa, Dahabshiil buu tagayaa, 20 SIM card buu, midna Cali Faarax, midna Maxamed Cali, midna Jaamac, magacuu rabo ayuu kula soo baxayaa. Waa ninkaas 50-ka qof adduunkiina dee waa meel sidaasana adduunka ma jirto. Way jiraan 1 bilyan oo qof oo ayaa adduunka ID card la-aan, waa 1 bilyan oo qof. Annaga waxaan ku jirnaa totally hal qof oo ID kaarkiisa la yaqaano ma jiro totally, si guud ahaanba. Yani waxaynu standardkii caalamiga ahaa iyo shuruucdii iyo waxay ku fadhiyaan lama oqon. Dadku kaarar way haystaan. Nin qof aan kaar haysan, xildhibaanka baarlamaanka jooga wuu haystaa, wasiirku waa haystaa, ardayga iskuulka iyo jaamacadda dhigtaa waa haystaan, kan shirkadaha u shaqeeya waa la hayaa. Laakiin standardkii laysku yaqaanay, qofkan markuu gudbisanaya maxaa loo raacay? Markuu lahaa Cali Jaamac baa la yidhahda ama Cali Sow waa la yidhahda, markuu lahaa standardkee loo raacay? Wuxuu sheegta unbaa loo raacay, asagoo afkiisa wuxuu ka sheegtay. Laakiin meel warqadii dhalashadiisi iyo ID kaarkiisi laysku waafaqsan yahay oo nationally haddii maanta la baaro tirsiga nambarka uu leeyahay qofku laga fiiriyaa, meel yani loogu hagaagaya ma jiro. Marka waxay noqonaysaa xataa dadkeena isdhiibaya oo Yurub iyo meelahaas iyo qaxootinimada isku dhiiba way ku duwan yihiin dadyago kale. Waa ogtihiin, dad 3 sano, 5 sano ayaa lagu qaataa, laakiin dadka Soomaaliyeed wax ku cadaynaya ma haysatid baa la yidhahdaa. Baasaboorkeenna dowlado badan iyo dokumentiyadeenna ma ictiraafsanayn, sababtoy tahay dee processkii loo marayay iyo wixiiba meeshii u dambeysaa laga bilaabaya. Marka runtii dee ID national ID-ga muhiimad weyn ayuu dalkan u leeyahay. Dee wuxuu isku furayaa dalka iyo dariskeenna iyo baasaboorna waxaa qaatay qofkii dibadda u safraya, laakiin muwaadinka gudaha jooga oo bangiyo la macaamilaya oo jaamacada la macaamilaya oo maaragtay meel kastaaba mucaamilaad xukuumad iyo dowlad iyo imtixaanaad galaya oo safar galaya, muwaadinkaas yani wax caddaynayo cad ma jiraan runtii. Dee adduunkana meeshaan dee goor horaa laga soo gudbay, adduunyadii say isku dhalan rogeysay. Hadda digital inuu qofku intuu wixiisa iska buuxsado uu meeshiisa asagoo ka daabacday taaganta adduunka caadiga ah. Laakiin anagoo hadda kow inaan bilowno, laakiin meesha laga bilaabay runtii injineerka maareeyaha sharaxi doona, qof mutakhasisa oo aqoon aada u leh weeye. Meesha aan ka bilownay, meeshii dowladaha qaarkood Africa ma joogaan hadda meesha ID-geena iyo noocu noqon doono kolley su-aalaha ayay ku imaan doontaa. Yani waxaan ka bilownay meelihii u dambeeyey oo hadda adduunku marayo ayaan rabnaa inaan ka bilowno oo kasoo gudubno meelihii qalinka iyo sawirka iyo inta la isku dhajiyo meesha korka laga saxiixi jiro, buwaagta waaweyn wax la isku diiwaan gelin jirayo. Qofkii dee hadda meeshuu tagaba asna wuu la socon karaa. Marka guud ahaan runtii dee waa project aada u weyn, waana waxayna ka mid noqon doontaa marka uu hirgalo, haddii Ilaha yihahdo, sanadkan gudihiisa, waxay noqon doontaa wax weyn oo runtii waxqabada oo dalkeena kusoo kordhay oo dadkeena iyo dalkeenuba ay ku faani karaan. Qofka jooga iyo qofka dibad jooga iyo qofka guda jooga wax weyn u tari kara. Oo hadda dowladda maa u shaqaysaa, hebel maa u shaqaysaa, waa aragtay ID kaaryada jidadkii lagu maro, laakiin hadda looma baahnaan doono. Askarigu wuxuu haysan doonaa device iyo qalab uu ku kontaroolo. Professor Xuseen Imaan jag hadduu siiyo la aqoonsan yaho, aan loo baahnayn wasaarad miyuu u shaqeeyaa mase waa askari mase waa xagga waxa laisku dhiba, ama haddaad diyaarad raacaysiyo haddii kale. Mararka qaarkoodna dee number code xataa ID kaarka waa iska dhigi kartaayo, taarga qof walba iska leeyahay, taargada baabuurta iyo bajaajyadu u leeyihiin ayaa dadkuna dee adduunkii taargooda yeeshay, qof iska madax bannaan ma jiro. Laakiin annagu waa sidii hooyada noo dhashay ayaan ku soconnaa. Marka hawl weyn ayaa runtii dalka kusoo socotaa oo aan rajeynayna inay qabsoonto.